Min qabli an yatiya axadakum lmowt, mid intayna geeri u imanin oo fa yaquula marka u dhaha: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin." Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka lagu dib lagu dhigi maayo. Waxaa li Xasanulbasri raxmatullahi calayhi ayaa nin buu gacanta soo qabtay, qabri buu dulkeena. Wuxuu ihi: "Ninkan hadduu soo noqon lahaa, muxuu samayn lahaa?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yatazawad wayusallii wayatasadaq wayatazawad." Wuu soomi lahaa, wuu salaadi lahaa, wuu sadaqaysan lahaa, wuu zakayn lahaa, khayr buu samayn lahaa. Idaa faatathum hum, buu yidhi, falaa tafuutuna naxnu. Ayagu maanta arrinkaa ma qaban karaane, aniga adiga yaynana dhaafi maanta. Nin walba maanta arrintan, walaalay, fursad baynu haysanaa. Fursaddaasaa la rabaa inaynaan iska dayacino Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Maanta nin walooba qabri cidlo aha oo cidhiidhi aha oo kulayl aha oo mugdi ah lagu gelinaya, sida nacnaca lagu duubaya, halkaa iilkaa lagu dhigaya. Ninka kugu jecella waa ninka kaarika dhaxa ku keena sida adigoo baxsanaya. Waxaa qofku markuu dhinta bale laba musiibaa ku dhacaysa. Musiibada koowaad waa maxay? Yafqud alcumr. Horta cumurkaagii baad waayeysaa, noloshii baad waayeysaa. Waxle qofku maalinu bay geeridu iman. Waxyaalaha ugu daran bale waa maxay? Waxyaalaha mufaaja'ada u yimaado weeye geeridu. Qofku mar wuu soo baraaro isagoo isle qofkii guryo dhiso, wax samee, amal hididiilo leh, ama khayr ha noqoto ama yani wax mubaax ha noqoto ama sharba ha noqoto, wax samee isagoo isle unbuu soo baraarugahaya. Midig buu fiirinhaya, derbi baa ka xiga. Dhinac buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga. Gadaal buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga. Horay buu fiirinaya, gidaar kale ayaa ka xiga. Wuu isfiirinaya, mara cadoo ku duduuban buu arkahaya. Laba malag baabuu soo gelaysaba, man rabbuk, su'aal baaba la weydiinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ya qofkii ma garanhayo: war goormaan imid? Soo anigii hawsha lahaa, soo anigii la ballansanaa hebel, soo anigii wax inaan dhisa rabay, soo anigii qorshaha lahaa. Adoo qorshala unbaa lagu qabanaya, soo maaha? Musiibada labaadee ku dhicin waa maxay? Ehelkaagii aad ku daalaysana waad waayeysaa. Ya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara baa Ilahay. Sidii aan idinkoo keli ah baad adiga Ilahay hor istaagaysa. Wa taraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum. Wax alla wixii lagu siiyey, hadday daar ahayd, hadday dollar ahayd, hadday dirham ahayd, hadday magac ahayd, hadday dhul ahayd, hadday carruur ahayd, hadday xaasas ahayd, halkanaad kaga tagteen baa Ilahay subxana wa tacaala. Adduunyadaad kaga tegaysaa. Maxaad wadataa weeye marka? Iimaan maxaad wadataa? Maxaa eesh cindaka min aliimaan? Haddaad iimaan adduunyada aad kala tagto, Ilaahay subxaanahu wax adigana ma murgaysa meeshaad u socoto, waxaad ka tagtayna kama baqaysid. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meeshaad ka tagtayna u murgi maysid, meesha kuu socoad u socotana ka murgi maysid. Qof Ilaahay ku xidhan baa ta, iimaan baad lahayd, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Maxaa yeelay ahluliimaan baad ahayd. Allahu waliyu ladiina aamanuu. Kuwa ahlu iimaanka aha ee ahlu tawxiidka aha ee caqiidada wanaagsan yaa weli u aha? Allah baa weli, Allah baa hoo iyo hiilaba. Adduunyadana Ilaahay baa kula garab taagan, aakharana Ilaahay baa kula garab taagan subxaana wa tacaala. Allah waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Intuu mugdiga kaa saaro, shirkiga iyo qabyaaladda iyo jahliga iyo anaaniyadda iyo xumaanta intuu kaa saaro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayuu kuu saaraya. Allah inoo saaro. Maxaa yeele ahluliimaan baa tahay. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka ahluiimaanka ayaa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay adigu ku difaacaya, ilmahaagu difaacaya, reerkaagu difaacaya, waddankaagu difaacaya, asxaabtaadu difaacaya. Ho iyo hiilaba Ilaahay baa kula garab taagan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa busaaradda iyo faqriga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarkaba Ilaahay baa kaa difaacaya, Ilaahay baa kaa difaaca. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu. Hanuunna Ilaahay baa diyaar kuula aho, maadaama ahluliimaan aad tahay, Ilaahay baa ho iyo hiilaba kula garab taagan subxaana wa tacaala. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Iimaanka aad la timid darteed, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilaahay baa hoo iyo hiilaba kula garab istaagan. Walow ana ahla alqura aamanuu, hadday dad magaalooyin jooga Ilaahay ay ka biqi lahaayeen oo ahlu iimaan ay noqon lahaayeen, ahlu taqwa ay noqon lahaayeen, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Cirkana Ilaahay baa u furi, dhulkana Ilaahay baa u fura. Waa maxay? Dhulkana Ilaahay gariig buu ka dhigahayaa, cagaar buu Ilaahay ka dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradana Ilaahay baa kaa baktinaya subxaana wa tacaala, faqrigu Ilaahay kaa rushaynaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Ahluliimaan. Marka adduunyada inaan iimaanka la tagno, ballanqaad badan buu Ilaahay ku samaynaya. Aladiina aamanuu.
Aamanuu wacamiluu saalixaat, imisaa Qur-aan ku jirta? Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aamanuu, imise jeer bu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed adduunyadan, waman yu'min billahi yahdi qalba, haddii iimaan lagaa helo qalbigaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Ilaahay hanuun ku dhex tuuraya, Allaha ku dhex tuure. Saa darteed walaalayaal, maanta waxaan naga doonaya intay goore goor tahay, adduunyadan waan ka tegaynaaye, nin walbaba inaad diinta Ilaahay aad wax gashato subxaana wa tacaala. Wax diinta Ilaahay kuu gala ayaa kuu tirsan. Candhogeel nin walba wuxuu gashaduu ka maalaa baa layidhi, uurgeel nin walba wuxuu gashada ayuu ka maalaa. Yani waxaa layidhi, hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Qayla waa cidkayn. Walaalayaal, maanta la rabaa diinteenni innaga ina lagu dhalay, innaguna aynu ku dhalay. Maanta cidna inoogama korayso, cidna inoogama hoosayso, ceello uma qadna, ceelayan uma maqna. Nin walba adigaa la doonayaa sida iimaankaagu u dhammaystirmi lahaa, caqiidadaada u dhammaystirmi lahayd, cibaadadaada u dhammaystirmi lahayd, mucaamaladaada u dhammaystirmi lahayd, akhlaaqdaada u dhammaystirmi, dhaqankaaga u dhammaystiri lahaa. Dadaalkeeda inaan la nimaadno ayaa maanta laga doonaya. Dadaal diineed ba nin walba maanta waxa li Allah actaana diin wa actaana juhda diin wa actaana dunya linuqiima diin. Ilaahay diin buu ku siiyey, diin dadaalkeedna Ilaahay wuu ina siiyey, adduunyana Ilaahay wuu ina siiyey, si aynu markaa diinta Ilaahay ugu ogno subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, oo diinta aynu wax ugu qabanno. Umusha waxa u roonba ilmaha u roon, waxa diinta u roonba walaalayaal innagana inoo roon. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad wey. Weliba khaasatan walaalayaal, dacwadan iyo markaa diinta aan ka shaqayno waa maxay? Nin walba ninka kale wuxuu haya ayuu u baahan yahay wey. Dacwadu yacni waa caam, waa shay caama wey. Waxaa la sida Maka umulqura ay u tahay, faatixaduna umulkitaab ay u tahay, salaaduna umulcibaadaad ay u tahay, dacwaduna waa umulxasanaadoo ayadaa wax walba dhalaysa. Culimo fiican bay dhalaysaa, tujaar fiican bay dhalaysaa, mujaahidiin fiican bay dhalaysaa, xufaad fiican bay dhalaysaa, quraa bay dhalaysaa, dumar cafiifaad aha oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dacwada waa masnac alhidaaya. Diintu waa maxay dadaalkeedu? Waa warshadii allatii takharaja minha Abubakar. Abubakar uu ka soo baxay, Cumar uu ka soo baxay, Sayid Cuthmaan uu ka soo baxay, Sayid Cali uu ka soo baxay, casharatu lmubashiriin ay.